Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena kanaalka Tusaale Iwaano, kusoo dhowaada mar kaleed qiso aad iyo aad u macaan badan. Mid ka mid ah tujaarta wuxuu lahaa laba gabar. Midda weyn ayaa waxay garab ku siinaysay shaqadiisa, waxayna ku mashquulsanaa nafsadeeda iyo adduunka si weyn ay u jeceshahay, halka midda yar oo ah Alaa waxay jeceshahay waxa wanaagsan inay sameyso ee garab siiso masaakiinta, waxayna kaga duwaneed haweenka quraxda ay leedahay iyo akhlaaqdeeda iyo cibaadada. Maalin ayaa wuxuu ku guuleystay aabihii gabdhaha tiro lacag ah, wuxuuna u hadiyeeyey gabdhihiisa hal hal malyan oo lacag ah ee ay siday doonaan ka samaysan karaan. Midda weyn ayaa waxay kusoo iibsatay gaari hay hay ah, halka Alaa ee go'aansatay in ay ku dhisto masjid iyo hool weyn u gaar ah haweenka ay wax ku bartaan. Intii la dhisayay masjidka, waxa ay aaday Alaa meeshay ka socoto dhismaha, waxayna ka dalbatay in laga saaro dhammaan shaqaalaha ka shaqeynaya halkaasi siday ula socoto si ay wax u socdaan. Ficlan waa la sameeyey sidaasi, balse si lama filaan ah ayaa waxaa musqusha ku jiray wiil dhalinyaro oo ka mid ah shaqaalaha ka shaqeynaya halkaasi, wuxuuna ka soo baxay musqusha asigoo cidna dareemin, wuxuuna arkay Alaa oo halkaasi ku sugan, wuxuuna la yaabay quraxda ay leedahay, waxayna gashay qalbigiisa, wuxuuna u qaaday jacayl. Markii uu kusoo laabtay wiilkan dhalinyarada ahaa gurigiisa, wuxuu sariirta la jiiftay jaceylka oo u haya Alaa, wuxuuna la murgooday siduu u heli lahaa jaceylkiisa oo ah Alaa, wuxuuna la jiifay muddo maalmo ah. Walaashiisa ayaa u baqday maadaama uu yahay walaalkeeda oo keliya ee ka fiirsanayso adduunka. Way ay weydiisay sababta ula jiran yahay oona la murgoon yahay. Waa u sheegay qisada Alaa iyo in ay tahay gabadha ninka taajirka iyo iimaankeeda weyn iyo haddii uu heli waayey in uu dhiman doono. Wuxuuna ka dalbaday in ay aado guriga gabadhaas taajirta ah eenu u sheegto siday wax u jiraan, oona doonayo walaalkeeda in uu guursado, oona doonayo in uu kasoo doldo aalbaheeda, balse oo ka baqayo in ay u deeriso hantada ay leedahay darteeda iyo iimaankeeda weyn oo ka duwan iimaankiisa oo daciifka ah. Way u xanuunsatay walaashii walaalkeeda, waana aaday guriga gabadha taajirka ayadoo ku jiro qalbi jab iyo niyad xumo, ayadoo ka dalbanaysa Eebba Allah casa wajal in uu garab ku siiyo arrintaani si ay walaalkeeda u sii noolaado. Waa la soo dhoweeyey si fiican, waana la yaabtay sida wanaagsan loo soo dhoweeyey, taasi oo siisay dhiirigelin ee ku furto mawduuca ee u socotay dartii. Alaa ayaa ku tiri walaashii, waa inuu kacaa 40 habeen ah salaaduleyl, kadibna waan arki doonaa siday wax noqdaan. Walaashii ayaa kusoo laabatay gurigii, waana u sheegtay walaalkeeda sida lagu soo yiri. Waa oo farxay, wuxuuna yiray, isla caawa ayaan bilaabayaa. Wiilkii ayaa bilaabay in uu dukado salaaduleylkii, balse niyadiisa iyo fikirkiisa ayaa waxaa ku jiray qaabka iyo quraxda ay leedahay Alaa. Intii oo dukanayay habeenkii koowaad xaalka sidaas ayuu ahaa, iyo labaadba iyo habeenkii saddexaadba. Habeenkii afaraad ayaa waxaa isbedelay xoogaa, waxaa qalbigiisa soo galay jaceylka Allah, waxaana 40kii haween uu ku dhammaystay wiilkii asigoo qalbigiisa kasoo buuxsamay jaceyl oo u hayo Allah casa wajal, oona mar walba usoo xiisayo la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadib markii ay dhammaatay 40kii habeen, wiilkii ayaa wuxuu walaashiisa u diray gabadhii Alaa, wuxuuna ku yiri, waxaad ku tiraahdaa waad ku mahadsan tahay, waayo dartaada ayaa kusoo hanuunay, waxaana raalli ka ahay wax walba aad gaartid oo go'aan ah, haddii ay noqdaan diidmo iyo haddii aad ogolaatid. Markaan waxaan aaminsanahay qadarta Ilaahay. Aad ayay u farxday Alaa, waxayna ku tiri, waan ogolaanaa in aan guursado, laakiin shardi in uu ahaado meherkeyga in uu xafido Qur'aanka oo dhan. Walaashii ayaa ku faraxday, waxayna ku laabatay gurigii, waana u sheegtay walaalkeeda shardiga Alaa, wuxuuna yiray, alxamdulilaah, waxaan xafiday 4 juz 40kii habeen oo la soo dhaafay aan ku dukanayay.
Waxaana ballan ka qaaday Ilaah in aan xafido Qur'aanka oo dhan, Ilaahay garabkeyga ha galo. Waana kusii soconaa xifdinka Qur'aanka. Wiilkii ayaa dhameeyey muddo sanad ah xifdinka Qur'aanka, wuxuuna galay tartan Qur'aanka lagu tartamayo, waana ku guuleystay, wuxuuna imaam ka noqday mid ka mid ah masaajidada ugu waaweyn magaalada. Kadibna wuxuu soo doontay Alaa, waana loo ogolaaday.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن، من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة، فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Daawade, qisadeena intaas ayay ku eg tahay. Waxaan nii rajaynayaa in aad noo saartiin like iyo subscribe, la wadaagtiin asxaabtiina.